Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Wasaayaadka nabigu maadaama ay badnaayeen oo xajka aan soo dhaafnay, aan doorannay bal inaan qayb ka dooranno. Run ahaan waxaa ka mid a mas'alada dacwada dadka qaabka loo gaadhsiinayo. Hadda waxaan qaadanaynaa akhlaaqda ayaan qaadanaynaa, masalada khuluqa. Maxaa laga wadaa khuluq? Akhlaaq maxay tahay? Akhlaaqdu waxaa weeye dadnimada meesha u sarraysa oo ruuxu gaadhaayo waaye, in la yidhaahdo haadaa insaanun khaluuq wa saaxibu khuluqin. Waa meesha u sarraysa oo ruux uu gaadhi karo ee ugu wanaagsan weeye akhlaaqdu. Daba nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu diinta leeyahay dadka ha la gaadhsiiyo, sida loo gaadhsiinayo xad maysan lahayn, laakiin marka loo yimaado akhlaaqda ee ugu fara badan, waxa ugu wanaagsan ee dadku ay dadka uga qaataan diinta, waxaa kow ka ah sida aad u dhaqmayso ayaa kow iyo laba iyo saddexba ah. Waxaa la rabaa markii adiga aad dadka wax u sheegayso, akhlaaqdaadu waxaa la rabaa inaa horta waxaan adigu rumaysan tahay oo ina nifaaq iyo been kaa ahayn baa la rabaa. Yani akhlaaqdu meesha ka bilaabanayso, waxaana dadka u sheegayso adiga waxaad rumaysan tahay ood ku qanacsan tahay ma yahay mise ma aha? Haddii uu yahay waxaadan adigu ku qanacsanayn inaad dadka u sheegto, waa nifaaq waaye. Nifaaq marka lagama rabo meesha, waxaa laga rabaa waxyi kaa lilaahi inaad dadka u sheegto. Haddii marka waxa adigu aadan ku dhaqmaynin aad dadka u sheegto, dadku ma qaadanayaan. Maxaa jira? Beentaada ayaa durba soo baxaysa. Akhlaaqda waxaa ka mid ah dadka markaad la doodayso si quruxsan, waquuluu linnaasi xusnan, si quruxsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan, si fiican dadka ula dooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani doodihiisa caamkaa marka uu dadka raba inuu soo jiito, aniga keliya quman adiga inaad tidhaahdo sax maaha. Adigu waxaa dhigi karta inaad quman tahay, nin ruuxan kula doodina waxaa dhigi karta inuu isla quman yahay baa suuragala. Waxaa dhihi kartaa inaad fahmigiinu inuu khaldan yahay baa suuragala. Ilaahay marka sidaasu wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan oo fii dalaalin mubiin. Ilaahay wuu og yahay dabcan ruux nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka diinta haysa inay hanuunsan yihiin oo ay akhlaaq sax ku toosan yihiin, ilaahay waa og yahay. Haddana dadka akhlaaqda marka lala doodaayo, ama anaa khaldan ama adaa khaldan inaad tidhaahdid waa nooc min alkhuluq alrafiic waaye, waa akhlaaq sarraysa waaye. Akhlaaqdaa sarraysa marka ayaa waxay keenaysaa ruuxu inuu ku dhegaysto. Imaam Shaafici mararka uu doodaha uu ka sheekaynaayo, waxaan jeclaan lahaa buu idhi ruuxa ila doodaaya inuu Ilaahay carabkiisa xaqa ku muujiyo, oo carabkiisa Ilaahay xaqa ku muujiyo, anna aan qaato ayaan jeclaan lahaa buu idhi. Macnaheedu waxaa waye Imaam Shaafici akhlaaqdiisu waxay keentay inuuna dood ku reeyo uusan rabin. Maxaa jira? Ee wuxuu rabaa xaqu inuu reeyo. Haddii marka adiga hadafkaagu uu yahay inaad intaa isweynayso ood is afuufto ood iska dhigto ruux wax lamida uusan jirin, inta kalena cagta mariso, warkaagiina lama qaadanayo, dadkiina cadaawad baad ka kasbatay, afxumo ayaa kaa imaanaysa, xanaaqii caybaa kaa imaanaysa, dadkii marka waxaaga ma qaadanayaan. Marka loo yimaado akhlaaqda, waxaa ka mid ah akhlaaqda ammaanadaa ka mid ah. Wixii lagu dhiibto inaad ilaaliso oo sidii u hayso ayaa lagaa rabaa, oodan ku ciyaarin. Waxaan aad u xusuustaa aabbahay, Allah yarxamu, ayaa wuxuu ii dhiibay dukaanka anoo jooga oo yarbu, wuxuu ii dhiibay lacag ammaanada aad loogu keensan jiray. Markaasaa ammaanada waxaa weye warqad walba intuu qaado oo bakshad geliyo ayuu magaca ruuxa lena ku hor qori jiray. Lacagtaasi intay tahayna markaasuu ku qori jiray. Markaasuu ku dhihi jiray sidaa u hay oo hebel hadduu kuu yimaado lacagtiisa ha bedelina, sidaa u samee. Markaasay dadku ay u imaanaya. Waxaa la ogyahay sheekha in lacag badan loo dhiibto oo ammaana ayaa la ogyahay. Ammaanadaa marka loo dhiibto ayaa, sheekhow waxaad waan safrayaae lacagtan iga bedelo, meeshii matalan toban toban iyo shan shan iyo labaatan labaatan ay tahay ayaa 100 baa jirta, marka boqol boqol iga dhig, ama iyadoo toban toban iyo shan labaatan labaatan. Markaas maxaad ku fadhi? Markaasaa ruuxu wuxuu dhahayaa way fududdahay.
Kii lahaana fudeedkaas horaa buu dhihi jiray. Yani waxa weeye waa ammaanadii lagu dhiibtay, adigu ha bedelin oo ha ku ciyaarin ammaanadaas. Marka iyo akhlaaqdaas dadka wanaagsan waxaa ka mid ah dadku markay kuu baahan yihiin inaad u samayn karto adeeg, waa akhlaaq qayb ka mid ah. Dukaan baad leedahay, waxaa la rabaa sicirka inaad sicir beena kaga iibinin, waa qayb akhlaaqda ka mid ah. Waxaad darsaysaa, macallin baad tahay, waxaa la rabaa waktigaaga inaad ilaaliso, waa qayb akhlaaqda ka mid ah. Qaabka aad darsiga u soo taxdiirinayso, u soo diyaargaraynayso, waa inuu noqdo qaab ardaygan anfacaya oo lilaahi aad ka tahay waxaan ee mushahar ku qaada aysan ka ahayn, waa qaab akhlaaqad ka mid ah. Saa daraaddeed ayuu wuxuu ku magacaabay Maalik ibnu Nebi insaanka noocaas ah waa insaan nis buu dhahay, yani insaan buuxa ma aha. Insaanka naaqiska ayuu ku magacaabay. Insaanka marka naaqiska ah daa'iman waa maxay? Waa insaan aan waajibka u gudanaynin inuu yahay waajibkii laga rabay oo sida ugu quruxsan uusan u gudanaynine ee danyar aad ku gaadhid ayuu isleeyahay. Marka insaanka naaqiska ah inaad noqoto adiga wax dan oo kuugu jirta ma laha. Insaanka naaqiska ah marka dhibaatadiisu way fara badan tahay. Sababta waxaa weeye meeshii la rabay dantii islaamkan iyo akhlaaqda iyo dadnimada laga rabay, meeshii la rabay sidaa uma gudanayo. Wuxuu raadinayaa wuxuu maalintaa ku meel gaadho. Marka maalintaa uu adiga kula shaqaynayana wuu quma yahay oo waa farxaan, isaga dhan uu mabsuud iska yahay. Dantaada maalintu kaa waayana waaba ruux kale ee ruuxii aad taqaanay ma aha. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa in aad loo fahmo akhlaaqdu. Waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam "Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq" buu yihi. Marka islaamkeennan baa akhlaaq ku dhisan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii Umma almuminiin Caaisha la weydiiyey oo la yidhi nabiga bal akhlaaqdiisa ka waran, maa akhlaaqu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan bay tidhi. Saxaabada qaarkood markay weydiiyaan oo miyaadan qur'aanka akhrisan bay tidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, wa innaka la calaa khuluqin cadiim yuu Ilaahay yidhi, meeshaa ka fiiri bay tidhi. Marka nabigu qur'aan soconaya ayuu ahaa. Saa daraaddeed akhlaaqda nabigu calayhi salaatu wasalaam maxay ahayd? Ama akhlaaqda qur'aanka uu sheegaya waayo. Daban khayrka oo dhan marka akhlaaqdaas ayuu ku jiraa. Haddii aan u nimaadno dacwada islaamka siday u fiday iyo meelaha adduunka gaadhay iyo saasoo kale, markaa saa u fiiriso, daban waxyaalaha ugu fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyey, dadka akhlaaqda leh markay tagaan dalalka aan muslimka ahayn, iyaguna ay toosan yihiin, toos ayay dadku diinta uga qaadan jireen. Maxaa jira? Waxay arkayaan dad iyaga ka duwan inay yihiin bay arkayaan. Markaasay arkayaan dad aan waxba khayaanaynin. Hadda casriga aan joognana way dhacday, laakiin markaad ka sheekaynayso dalal badan oo adduunka islaamka uu ku fiday, sida Indonesia iyo Malaysia, Juzur Malaya, dadkaasoo dhan iyo innaga Africa badankeeda, waxaasoo dhan dabcan islaamka waxay ku soo galeen akhlaaq bay ku soo galeen, akhlaaq bay ku soo galeen oo nooc walba leh. Akhlaaqdaasaa marka waxay ka xoog badan tahay wax walba. Ciddii dagaal ku soo gasha islaamka dagaal laguma soo galo. Islaamka waxaa weeye jihaadka waxbuu difaacaa, laakiin dadku dacwada waxay ku soo galayaan, ay ku soo islaamayaan, waa adiga inaad toosan tahay oo waxaan kaa dhab yahay oo dadkii diintii barto oo dadkii aad ula dhaqanto si oo tamaama aad ula dhaqanto. Sidaas ayaa maarata adiga waxaa lagaa rabaa inaad sidaas aad ula dhaqanto oo aad ogaatid waxa adiga aad maanta u baahan tahay ee xoogga badan. Waxaad u baahan tahay inaad barato dadka sidaad ula dhaqmayso, akhlaaqda inaad kobciso ayaad u baahan tahay, akhlaaqdaada inaad kor u qaaddo ayay u baahan tahayoo sida nabigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo la yidhaahdo isaga dulqaadan jiray, ma caytami jira calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed almu'minu faaxishna ma aha, nin afxunna ma aha, marka la caayana ruux caytama maba ahaba. Maxaa jira? Caydu waxay kuu tarayso ma laha. Saa daraaddeed waa Soomaalida waxaa dhahaa ninkii hadal kugu dhiba aamus baa lagu dhibaa. Waa nooc min alakhlaaqa inaad ruux ku caayo u aamusto, ama aad tidhaahdid waad mahadsan tahay, raalli iska ahow haddaa anuu kuu gafay. Mararka qaarkood inaad tidhaahdid waxa weeye waxay adig ku yeelayso ma laha. Waxaan aad iyo aad run ahaan markii aad la tacaamusho dadka kala duwan, waxaad arkaysaa dadku intay akhlaaqdoodu dhisan tahay ayay dadnimadoodu tahay. Sayidina Cumar oo kale markii la weydiiyey Ruuxa kariimka waa kee? Waa saaxibu khuluq buuri. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada ugu celceliyey dadka aniga iigu dhow yowma alqiyaama waa maxay? Waa dadka akhlaaqda badan, dadka markay la dhaqmayaan lamaanahooda, xaasaskooda, markay la dhaqmayaan caruurtooda, markay dadka la dhaqmayaan, waa dadkaas weeye. Dadka yani axaasinhum akhlaaqan, dadka aniga iigu dhow waa dadka ugu akhlaaq badan ayuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu ina waafajiyo akhlaaqda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.